Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran. War degdeg oo goordhow soo baxay waxauu sheegayaa islamarkaana uu baahiyay telefishinka caanka Sky Sport in weeryahanka u dhashay wadankaasi Bosnia Edin Dzeko, islamarkaana goolalyaha naadiga caasimada dalkaasi Talyaaniga ee Roma, uusan gebi ahaanba ciyaari doonin kulanka kooxdiisa ay wajahayso naadiga Malaki ama Real Madrid tartanka koobka UEFA Champions League. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhaawac qabo, waxaana ay shabakadaasi Sky Sport ay shaacisay dhaawac dhanka muruqa ninka inuu la dhibaatoonayo. Weeraryahanka reer Bosnia ayaa la sheegay inuu seegay gebi ahaanba tababaradii ugu dambeeyay ee kooxda, waxaana ay si rasmi a u shaacisay shabakadaasi in gebi ahaanba kulankan uu ciyaari doonin. Ninkan reer Bosnia oo 32 jira ayaa la sheegayaa weli inuu dareemayo xanuun, iyadoona tababare Francesco uu go-aansaday in gebi ahaanba ninkan uusan ciyaarsiinin, islamarkaan uu ku bedelo Patrick Schick. Naadiga reer Talyaani ayaa ka cararaysa in dhaawaca ninkan uu kusii siyaado, iyadoona doonaysa inay shafkeeda ku xoojiso kulanka toddobaadka dambe, gaar ahaan maalnimada Axadda ay ku wajahayso naadiga Inter Milan oo ah mid kamid a kulamada ugu adag horyaalkaasi. Kulanka Real ay ku wajahayso waxa uu ka mid yahay kulamada koobka UEFA Champions League, gaar ahaan kuwa guruubyada.